Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta la horkeena laba dhagar qabo oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu haysto dembiyo kala duwan oo ay ku jiraan dilal muwaadiniin Soomaaliyeed iyo ka mid ahaanshahooda kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Labadan dhagarqabe ee Al-Shabaab ka tirsan oo la kala yidhahdo Aadan iyo Bashiir waxay ka mid yihiin amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna ka mid ahaayeen koox silsilada oo dilal dad rayida iyo mas-uuliyiin dowladda ah ka geystay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aadan iyo Bashiir waxay maanta ka soo hor muuqdeen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib markii xafiiska xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu racfaan ka qaatay xukun ay shalay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana maxkamadda si rasmiga u furay maanta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda, iyadoo kadibna ay bilaabatay doodii maxkamadda oo u dhexaysay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo qareenkii difaaciya maxkamadda. Doodu waxay cabaara socotaba kadib waxa uu xafiiska xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya codsaday in laga hor akhriyo maxkamadda qiraalka ay garsoorka maxkamadda ciidamadu ka sameeyeen labadan dhagarqabe ee Shabaab ka tirsan. Waxaana kadib halkaasi laga akhriyey qiraal laga saxeexay labadaasi dhagarqabe ee Al-Shabaab ka tirsan. Waa kan garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada oo qiraalkaasi akhrinaya.
Qiraal maxkamadeed. Anigoo ah Aadan Maxamed Xasan Mursal, 25 jir ah, ina Ambiyo Cabdiraxmaan Cali, ku dhashay gobolka Bakool, degan Wadajir, laga soo qabtay Wadajir. Waxaan caddaynayaa anigoo maskaxda iyo jirka ka fiyow, cid iqasabta aysan jirin, warkan hoos ku qoran. Waxaan ku biiray ururka Al-Shabaab 2008-dii, waxaana uga biiray gobolka Bakool. Waxaan tababar ku qaatay meel u dhexaysa Bu'aale iyo Sablaale. Waxaan ku qaatay muddo 3 bilood ah. Waxaa xeradaas haystay nin magaciisa la yidhaahdo Bukhaari. Wuxuu aaday Addis Ababa, xilligaas ayaa iigu dambaysay. Raggii tababarka ila qaatay xilligaas badanaa waa ay dhinteen, waxaana ka nool Sandheere, hadda wuxuu joogaa Diinsoor. Waxaa la ii soo tababaray military ahaan, waxaana la keenay Shabeellada Hoose. Xilligaas aniga waxaan u shaqaynayay military ahaan. Waxaa la ii fasaxay gobolka Bakool, 5 bilood ayaan soo joogay. Kadib waxaa la iisoo bedelay Xamar 2009-kii. Waxaa la ila soo bedelay lix nin, waxaana tababar ku galnay Wallaweyn agteeda, xero ku taalo, xero Madax Maroodi xero la yidhaahdo. Waxaan ku qaadanay 3 bilood. Waxaan baranaynay amniga. Waxaan ka koobnayn guud ahaan 70 askari. Kadib waana la kala saaray. 30 nin oo aan ku jiro ayaa waxaa loo diray Galgaduud. Waxaan dhex degnay ciidanka dhexdiisa 9 bilood, muddo 9 bilood ah. Kadib waxaa nala keenay Xamar dagaalkii Nihaayatulmuctadiin 2012-kii. 2012-kii Xamar nala keenay 30-keeni. Waxaana loo kala qaybiyey lix qaybood: kow, ikhtiyaalaad; labo, bambatuur; saddex, miinaystayaal; afar, idaacad; shan, macluumaad; lix, askari. Aniga waxaa la igu daray ikhtiyaalaadka amniyaadka. Waxaan ahayn toddoba nin. Waxaa amiir noo ahaa Indhabuur oo dhintay. Shantii nin oo ila shaqaynaysay waa ay fakadeen intii aanan dagaalka gelin. Aniga keliya ayaa ka soo haray. Aniga waxaan ku noqday Bakool, meeshaas ayaan iska joogay. Waxaan Xamar ku soo noqday bishii toddobaad 2012-kii. 25-tii bishii 12aad 2012 ayaa waxaa la igu soo xiray Axmed Nabadoon. Axmed Nabadoon aa la igu soo xiray. Telefon nambarkiis uu yahay Furaha lix waa 0616457268. Wuxuu u qaabilsanaa ururka dhanka macluumaadka. Haa, asaga ayaa amiir ii noqday. Tiimkeeni wuxuu ka koobnaa afar qof, aniga iyo Axmed Salmaan. Axmed Salmaan wuxuu aaday Switzerland, iyo Yaxye oo dhintay. Shaqadii u horreysay oo aan qabanno 2013-kii waxaan ku dilnay gabar magaceeda la yidhaahdo Xaabo oo naloo sheegay in ay ka tirsaneyd ciidamada degmada Wadajir. Waxaa dilay aniga iyo Salmaan. Axmed kor ayuu naga tusay. Waxaan kaloo dilnay aniga iyo Salmaan 2014-kii xildhibaan Cabdicasiis. Waxaan ku dilnay xaafadiisa oo ku taala Wadajir. Barnaamijka lagu dilay waxaa soo diyaariyey Axmed Nabadoon. Wuxuu hortaagnaa markii aan dilaynay gurigiisa, wuxuuna la taagnaa hooyadiis iyo ilmihiisa xildhibaanka. Hal mar ayaan ku wada bilownay xabadda. Aniga waxaan ku dhuftay afar xabadood. Ma xasuusto meesha ay uga dhaceen xabadaha, laakiin waxaan arkayay in uu dhacay. Axmed markii uu kor naga tusay waa uu iska baxay, wuxuuna na yidhi: "Warkaas waa kaas ee shaqadiina ka qabsada." Waxaan kaloo dilnay isla 2014 gabar lagu magacaabo Nasteexo oo ka shaqaysa wasaaradda maaliyadda. Magaceeda nalooma sheegin, waa naloo tilmaamay. Markii koowaad gurigeeda ayaa nala tusay, kadib waxaa nala tusay meesha marinkeeda ah oo ay u marto gurigeeda. Kadib waxaa ku dilnay meel u dhow gurigeeda oo ku yaalo degmada Wadajir. Waxaan kaloo dilnay nin lagu magacaabo Maxmed Deeq oo u shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda. Waxaa la ii soo bandhigay dilkiisa 1-dii bishii Ramadaan. Waxaa la iigu soo bandhigay masjid ku yaala xaafadda Nasteexo. Waxaa ii soo bandhigay Axmed oo ahaa amiirkayga. Wuxuu u soo bandhigay aniga iyo nin kale oo aanan magaciisa hadda hayn, laakiin aan talkiisa hayo, talka lambarkiisa sheegay. Wuxuu nagu yidhi: Waxaa la rabaa in aad dishaan nin ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Waxaan dilnay Maxamed Deeq 13-kii bishii Ramadaan, maalin Axad ah. Waxaa wada soconay aniga iyo ninkii kale. Aniga ayaa hayay hubka lagu dilay, gurigayga ayay yaaleen muddo hal sano ah. Kadib waxaan aadnay guriga Maxmed Deeq, waxaana kula kulannay gurigiisa asagoo hor fadhiya. Waxaana ku dhufannay toddoba xabood. Aniga waxaan ku dhuftay saddex xabo, waxaana uga dhiftay mid garabka ayaan uga dhuftay, labada kalena waxaan uga dhuftay cajirka. Kadib waan cararnay, waxaana naceersaday ciidan meesha ka dhowaa. Waxaan dhex galnay xaafadda Siliga oo aan anigu deganaa. Maya, xaafadda ma aanan wada gelin ee aniga keliya ayaa galay. Ninkii ila socday wuxuu usii cararay degmada Hodan. Labadii bastooladood aniga ayaa haayay, waxaan ku xareeyey guriga. Kadib magaalada ayaan iska aaday. Haa, habeenkii guriga ayaan seexday. Subaxdiina waxaan aaday iskuulka oo private ahay, Hogal Education Center oo ku yaalo degmada Wadajir, gaar ahaan Siliga Ameerikaanka dhanka Saybiano. Maalinkii xigtay waxaa isoo qabtay ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadsugyada qaranka degmada Wadajir. Waxaa la igu soo qabtay iskuulka, kadib waa la isoo waday, waxaa la igeeyey guriga. Waxaan soo saaray labadii bistoolo oo aan ninka ku dilnay. Saas ayaa wax u dhaceen, waxaana caddaynayaa in uu run ah yahay warkan. Haa, waxaa haayay laba bastoolood oo Makarov ah iyo sideed qasnadood iyo risaastooda. Ururka Al-Shabaab wuxuuna siin jiray mushaar ahaan $200 bishii. Intaas ayaan caddaynayaa, waana saxiixay. Caddeyntan waxaan ka hor qoray xafiiska garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, waana saxiixay.
Saxiixa Aadan Maxamed Xasan Mursal.
Qiraalkaasi kadib ayaa waxaa halkeedii ka sii socotay dhegaysiga maxkamadda, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda, uu su'aalo ku aadan dembiyada lagu soo eedeeyey labadan eedeysana wax ka weydiiyey, iyadoona su'aalahaasi markii uu dhammaystay guddoomiyuhu kadib ay halkeedii kasii socotay doodii u dhexaysay xeer guud ee maxkamadda ciidamada iyo qareenkii difaacayey. Kadibna waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumda, ku dhawaaqay in maxkamaddu ay xiran tahay, dibna ay isugu soo laaban doonaan marka lagu dhawaaqayo xukunka maxkamadda. Qadarka baaraandegisa kadib waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku dhawaaqday xukunka labadan dhagarqabe ee Shabaab ka tirsan, waxayna maxkamaddu gebi ahaanba baabi'isay xukunkii ay shalay maxkamadda darajada koowaad ku riday dhagarqabe Bashiir oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka Aadanna ay maxkamaddu ku waafaqday xukunkii ay shalay ku riday maxkamadda darajada koowaad. Waa kan garsoore Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda markay dhegaysatay qiraalkii, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor bixiyeen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kow, qiraalka eedeysane Aadan Maxamed Xasan oo ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna biiray 2008-dii, loona tababaray qeybta amniyaadka, dilna uu u geystay 32 marxuum oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Deeq Cabdi iyo Nafiso Cabdi Nuur oo u wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda, iyo xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka tirsanaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo marxuum Xaawo Aadan oo ka tirsanaa iyadana ciidanka dowladda. Labo, qiraalka eedeysana Bashiir Xasan Maxamed uu ka hor qirtay in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna biiray 2010-kii, haddana tababar u aadi rabay gobolka Shabeellada Hoose si uu ugu soo barto qeybta ismiidaaminta iyo qaraxyada. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Aadan Maxamed, eedeysane Shabaab Aadan Maxamed Xasan iyo eedeysanaha labaad Shabaab Bashiir Xasan Maxamed oo ahaa amiirka howlgelin jiray Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay Bashiir Xasan Maxamed, waxayna ku xukuntay maxkamadda sare dil toogasho ah. Dembiile Aadan Maxamed Xasan waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho. Wabilaahi towfiiq.
Kadib ku dhawaaqista go'aanka waxaa maxkamadda si rasmiya u soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda.
Kiiskan oo aan maanta u fadhinay sidaas uu ku gabagabaysan yahay. Maxaabiista waxaana loo celiyo xabsigaa lagu celiyo, khiyaarta kalena garsoorayaasha fursad ha siiso. Aada mahadsantahay.
Iyadoona labadan dhagarqabe ee Shabaab ka tirsan ay gebi ahaanba mareen habkii sharciga ahaa ee loogu talagalay in cadaaladda lagu marsiiyo dadka dembiyada ay ku soo eedeyso xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada, waxaana dadkan oo hayda sugayaan in maxkamaddu ay ku fuliso xukunadii lagu riday. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.